قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الله، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad leh, Ilaahaygii noogu nimceeyey iimaanka, Ilaahaygii khayrkan oo dad badan ka qadanna siiyey. Islaamka iyo iimaanku waa nicmo, ruuxi waayo khayr adduun iyo aakhara Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gefiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka nagu sugo, uu nagu dilo isagoo raalli naga ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la kulanno. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan yar ishaaro wax ku saabsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo muslimiinta waxaa looga baahan yahay kitaabka ku saabsan. Kitaabka Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicmo uuna siiyey, waana hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Jibriilna ugu soo dhiibay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabka waxa uu soo dejinhayay 23 sano, taas oo ku tusayso kitaabkan culayskiisa, u baahan in wakhti lagu qaato, u baahan in la fahmo, u baahan in lagu camalfalo, in la xifdiyo. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mucjizada uu ummaddan siiyey, uu ugu talagalay in ay ku dhaqmaan, ay ku camalfalaan, ay aqriyaan, ay xifdiyaan, oy ka dhigtaan iftiinka nolosha, ay ka dhigtaan adduunkanna noloshiisa, ay noloshooda ay ku duldhisaan Qur-aankaasi, aakharana uu u noqdo mid u shafaaco qaado oo Ilaahay agtiisa u dooda. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nuur wa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin yahdii bihi Allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaami wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Qad jaa'akum, wax xaqiiqa oo idin yimid, min Allaahi, Ilaahay xaggii, nuurun, nuur, iftiin, iyo wa kitaabun mubiin, kitaab cad. Yahdii bihi Allaahu, Ilaahay ku hanuuninhayo kitaabka, man itabaca ridwaanahu, ruuxii raadi ahaashaha Ilaahay raaca, subula salaami, uu ku hanuuninhayo jidka toosan, wayahdiihim, uu ku hanuuninhayo, ilaa siraati mustaqiim, jidka nabadgelyada iyo jidkii toosnaa uu ku hanuuninhayo, kitaabkaana uu sabab u noqonhayo hanuunkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay. Kitaabkan Alle wuxuu u soo dejiyey inuu nagu hanuuniyo jidka kii u toosnaa. Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka ku yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan waxa uu ku hanuuninhayaa dariiqadii ugu toosnaan badnayd, wax ka toosanna jirin. Haddii dariiqa ugu toosnaa uu nagu hanuuninhayo Qur'aankan, waxa weeyaan waa dariiqii la rabay inaan raacno, kii aan ku badbaadi lahayn adduun iyo aakhara. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aankan waxa uu u soo dejiyey ummadda inuu kaga bixiyo dulumaadka iyo mugdiyaalka, uuna u saaro nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Waa kitaab aynu kuu soo dejinnay, nebiyow Maxamed sala Allahu calayh wasalam, liyukhrija annaasa, dadka inuu ka bixiyo mise inaad ka bixiso, min adulumaati, mugdiyaalka, ila annuuri, nuurkan aad u bixiso, min dulumaati alkufri iyo waljahli ilaa nuuri aliimaani waalxaqi aad u saarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan wuxuu u soo saaray, uu noogu soo dejiyey, nabigana noogu soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam, inuu noo noqdo iftiin, shakhsigan uu u noqdo, bulshadana uu u noqdo. Ruuxii qabsado kitaabkaasi ee ku dhega, khayr adduuniya aakhara wuu helaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu nagu addoonsaday kitaabka in aan raacno, oon aqrinno, oon xifdinno, oon ku camal fallo, aan sabab u noqonno xifdigiisa, Ilaahayna uu nooga dhigo sababta aan lagu xifdin lahaa kitaabkaas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: innaa Naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa soo dejinnay Qur'aankan oona xifdinaynaa. Macnaha waxa weeyaan dad xifdiyo ayaynu keenaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab ugu noqon hayaa, uuna waafajinhayaa inuu qalbigooda uu ku xifdiyo Qur'aanka iyo laabtoodu ay ka buuxiyaan Qur'aanka, taasi oo Qur'aanka lagu ilaalinhaya, sababna u noqoto Qur'aanka inuu ku ilaashamo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadkaa isagaa dooranhayaa ee waafajinhayaa kheyrkaasi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanaga dhiga kuwa Qur'aanka u khidmeeya, Qur'aankana xifdiya. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, akhyaarta kitaabka Ilaahay aqrinaysa ee kitaabka Ilaahay raacaysa, ku camalfalayso. Tilaawada markii lagu dhahana aqrin keli ma aha, aqrin keli waxba ma tarayso, inaad aqrido ood fahamto ood ku camalfasho weeyaan matluubka Qur'aanka loo soo dejiyey. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, kuwa kitaabka Ilaahay aqrinhaya akhyaartaasi, wa aqaamuu salaata, salaadiina oogay, wa aatowu zakaata, zakadiina bixiyey, wa anfaquu, nafaqay, mimaa rasaqnaahum, wixii aan siinay wax ka mid ah, siran, si qarsoodi iyo wacalaaniyatan, si muxuu ahaaye la arko muuqato, yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, tijaaro, lan tabuura, aan khasaaraynin. Ruux Ilaahay bay tijaaro la galeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay tijaaro la galeen subxaanahu wa tacaala. Tijaaro ruuxii Ilaahay la galana oo ka run sheega, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma khasaaranhayo, mana khasaarayo. Tijaaradaas tijaaro khasaarta noqon mayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, ma idin tusaa tijaaro idinka badbaadinayso cadaab xanuun badan? Tu'minuuna billaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisaa rumaynaysaan. Ilaahay rasuulkiisa ruuxi rumeeyana kitaabkan ayuu ku dhegay. Ruuxii kitaabkan ku dhego unbaa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynhaya sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay qoomkii Ilaahay gurihiisa guri ka mida ku kulmaa ee iyagoo kitaabka Ilaahay aqrinhaya, baranhaya kitaabka Ilaahay, xifdinhaya, in ay raxmada Ilaahay ay daboolayso, malaa'igta ay hareereynhayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fi lmala'i alaclaa uu ku sheegahayo dadkaasi. Waa nicmo weyn weeyaan oo kitaabkan lagu hele weeyaan. Markaa walaalayaal, kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u soo dejiyey inaan meelaha dhigno ma aha, oo meelaha aan ku qurxinno, dadka xanuunsan keli lagu aqriyo, mise ilmaha intii la baro ay u bartaan inay adduunka kaga meel gaaraan oo imtixaanaadka adduunka ay ku saramaraan. Sidaa looma soo dejinin Qur'aanka. Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey inuu noo noqdo nolosheenna dhan mid ku dhisan, habeen iyo maalin, camalkeenna, akhlaaqdeenna, cibaadadeenna, tacaamulkeenna, kulli aynu ka qaadanayno iftiinka noo ifin lahaa arrimahaasoo dhan. Qur-aanka Ilaahay aan ka qaadanayno. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ehel buu leeyahay. Dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inay u dadaalaan, aqriyaan, ku camal falaan. Kuwaasna waa ehelkii Ilaahay. Suu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dadka dhan way ka sarreeyaan xagga mansilada, way kaga sarreeyaan, sharafna way kaga sarreeyaan, makaanana way kaga sarreeyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaalana fadligaas iyo sababta ay ku helaanna waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inay xoogga saareen. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Rasuulka sal Allah alay saasuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan dad buu ku koryeelayaa, dad ma hoosuu ugu dhigaya. Qur-aanka ruuxii aqriya isagoo Ilaahay uu baray subxaana wa tacaala, si fiicanna u aqriyo, si xeel dheerna u aqriyo, malaa'igtu Ilaahay subxaana wa tacaala macooda ka yeelaya ruuxaasi. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi oo kale: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Iqra' qur'aanka aqriya ee fahma, ku camalfala. Qur-aanka ha idiin noqdo jidkii aad marayseen ood ku toosnaydeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala idin geynhayey. Qur-aankaasi waxa uu imaanhayaa maalinta qiyaama isagoo idiin shafaaco qaadahayo. Ruuxa aan qur'aanka qalbigiisa ku jirinna wuxuu la mid yahay guri baaba'san, guri burburay buu la mid yahay qalbigiisa. Marka walaalayaal, qur'aankaasi aad arkaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey, maantana gacmaheenna ka buuxo oo agteenna yaallo, haddayna siini weyno wuxuu Ilaahay nooga baahnaa, wakhtigaana siini weyno, aan aqrin weyno, aan xifdin weyno, aan ku camalfali weyno, xujuu nagu noqonaya maalinta qiyaama. Haddii laakiin aan ku camalfallo oon Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala, Qur-aanka aan u khidmaynoon ilaalinno, xujuu noo noqon hayaa. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxuu yidhi: "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka." Qur'aanka xujuu kuu noqon hayaa mise xujuu kugu noqonhaya. Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamaddiisa markaad timaado, haddii ahlulqur'aan aad ahayd, qur-aankii wuu kuu doodahayaa, wuu kuu doodahayaa, qur-aankii wuu kuu shafaaco qaadahayaa. Laakiin mid qur-aanka ka jeestay haddaad noqoto oo qur-aanka aan dan ka yeelanin, aan xifdinin, aan ku camal falin, wuxuu kugu noqonayaa xujo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kugu dacweynhayaa, ayuu kugu dacweynhayaa. Marka qur-aanka midkood unbuu kuu noqon, imaa xujo inuu kuu noqdo, imaa inuu xujo kugu noqdo. Rasuulkana sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa imaanaya ahlulqur'aan ee dadkii ku camalfali jiray qur-aanka imaan hayaan, qur-aankana wuu imaan hayaa, isagay hor wadaan, ay hor socdaan Aali Cimro iyo Baqra ay hor socdaan, ay u doodahayaan ruuxii ehelkiisa ahaa, qur-aanka ehelkiisa ahaa. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay kalaamkiisa ruuxa uu doodahay? Ilaahay kalaamkiisa ruuxa uu doodahay maxaad u malayn? Bal tasawuro adigoo Ilaahay hortiisa lagu soo horjoojiyey subxaanahu wa tacaala, oo buuggaagii la keenay, miisaankii la keenay, uu qur'aanka ku garab taagan yahay, uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaala hadlahayo, uu kuu shafaaco qaadahayo. Maanta haddii aad maxkamad adduun tagto oo muxuu ahaaye nin madaxweynaha saaxiibkii ah uu aad u jecel yahay uu kaala hadlo, uu dhaho: "Fulaan maanta waa la haystaa, maxkamadduu taagan yahay, in la sii daayaan rabaa," oo ninkaasa wuxuu dhaho madaxweynaha wuu aqbalayaa, sidii lagu ogaa wuu qaadanaya hadalkiis, meesha waa lagaa sii daynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal ka waran kalaamkiisii oo ku garab taagan maalinkaasi? Maalinkaa asbaabtii badbaadaa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin dhinaca kale haddii aad noqoto mid qur'aanka ka foga, oon qur'aanka dan ka lahayn, oon ku tukan jirin, aan xifdin jirin, ku camalfali jirin, markii qur-aanka lagu waaniyana aan ku waantoobi jirin, qur-aanka maalinkaasi hadduu ku dacweeyo, uu dhaho: "Ilaahayow, wuu iga tegey, danna igama gelin, waa kan maanta waan haystaa," yaa kaa fujinaya? Marka aynu fiirinno waxaynu ku dambeyn doonno, waxaynu ku dambeyn doonno aynu fiirinno. Marka qur'aanku Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ugu dhowaanno, uu noqdo midka noo ifinhaya adduun iyo aakhara, aan nuurka ka qaadanayno wax kastoona samaynayno. Marka waxaan u dardaarmahayaa dadka waalidiinta ah iyo macallimiinta inay ku dadaalaan ilmaha inay ku barbaariyaan qur-aanka jaceylkiisa iyo qur-aanka xifdintiisa iyo qur-aanka fahamkiisa, si uu noloshooda uga qayb qaato, noloshooda uga qayb qaato. Leanna qur-aankan waxaa loo soo dejiyey inaan xifdinno oon ku camal fallo oon akhlaaqduu sheegahay qur'aanka aan akhlaaq ka yeelanno ayuu Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana ilmaha la doonahayaa inay qur-aankan la jeclaysiiyo oo qur'aankan lagu barbaariyo, lagu tarbiyeeyo, indhaha uu kala qaadabo shayga ugu hore uu arko qur-aanka uu noqdo, waxa ugu hore uu barto qur-aanka uu noqdo. Ayna ugu dadaalin bes adduun inay bartaan, adduun inay bartaan oo iyagoo laba jir ah maalintuu hadal bilaababa aan geyno meeshii adduunka lagu baran lahaa. Waxaa la rabaa shayga ugu hore oo qalbigiisa ku dhaco inuu qur-aanka noqdo. Ilmahan inaan ku dadaallo bes ma aha inaan jirkoodana aan kobcinno, caqligoodana aan ku kobcinno wax adduun ku saabsan bes ma aha. Ruuxdan waxay u baahan tahay, way baahanaysaa, waxay u baahan tahay in iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Shayga ugu horeo la doonahayo qalbigiisa in la geliyana ilmaha waa qur'aanka weeyaan. Taasi ayuunu ku barakoobahayaa, taasi ayuunu ku barakoobahayaa. Ilmihii la jeclaysiiyo qur'aankana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiidadii saxiixda ahayd buu Ilaahay ku sugahayaa qalbigiisa. Ilmihii qur'aanka lagu anqariyo oo la baro, la xifdisiiyo, Ilaahay caqiidadii saxda ayuu ku sugayaa naftiisa. Jidkii toosnaana Ilaahay wuu ku hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala. Hidaayay u noqonaysaa ilmahan qur-aankaasi uu noloshiisa ku bilowday oo la jeclaysiiyey oo weligii uu la taagnaa uu baranhayey. Ilmahaasi wuxuu noqon hayaa nin meel sare ka galo mujtamaca mustaqbalka, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado tarbiyadiisa, qur-aankana lagu bilaabo tarbiyadiisa. Qur-aankan waxa uu ka xifdanhayaa ilmahan yaraan iyo weynaanbo shar adduun iyo shar aakhara iyo akhlaaqda xun oo dhan buu ka ilaalinhayaa, haddii qur-aankii si uu raalli Ilaahay ka yahay loo baro, niyad wanaagsanna lagu baro, macnihiisana la fahamsiiyo, dariiq wanaagsanna wuu ku noolaanhayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kaga ilaalinhayaa shar adduun iyo shar aakhara iyo akhlaaq xun oo dhan. Af qur'aankan ku hadlay Oo Qur-aankan xifdiyey oo Qur-aankan si fiican u aqriyey, Ilaahay wuu ka ilaalinhayaa alfaad xun iyo wax aan macno lahayn inuu alkaas ka soo baxa. Marka ilmaha faa'iidadaasi ayaa adduunkan loogu talagalay in aan barro oon Ilaahayna ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala, lianna mas-uuliin baan nahay, mas-uuliyaddaasna inaan ka soo baxno. Lianna Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Dhammaantiin waxaa tihiin mas-uuliin oo arrin baa laydin raaciyey oo mas-uuliyad baa laydin raaciyey. Ilahayna wuu idin weydiinaya subxaanahu wa tacaala, Ilahayna wuu idin weydiinayaa. Mas-uuliyaadka ugu weyn oo Ilaahayna raaciyey ee xagga qoyska ku saabsan waa ilmahaas Ilaahayna siiyey, nicmadaas Ilaahayna siiyey, oy dadka ku farxayaan inay guryaha joogaan. Waxaa la doonayaa marka qalbigooda cad shayga ugu hore oo ku dhaco inuu noqdo Qur'aanka, si qalbigaasi qalbi daahir uu u noqdo, kitaabka Ilaahay jecel, adduunkana hanuun hela, aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabta uu kaga badbaado, Qur'aankaas sababtiisa uu cadaabta uga badbaado. Ilmahaasi Qur-aanka haddii uu barto oo sidaasi loogu dadaalo oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu, arrintaasi faham baa Ilaahay u furaya, maskaxdiisa ufuqiisa waasac noqonhaya, fahamkiisa hagaagaya. Culuum kasta ee markaa loo bilaabo isagoo Qur'aankii bartay, Qur-aankiina jecel, culuum kasta adduun iyo tii sharciga o dhanna wuu fahmaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u fududaynaya. Qur'aanka ilmahaasi haddii la baro oo Ilaahay loogu dhowaado, qalbigiisa laga buuxiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiintiisa baari buu oga dhigay, baari buu oga dhigayaa. Marka annaga haddaynu Soomaalinahay waynu ku dadaalnaa Qur'aanku, Ilaahayna waa waxa weeyaan waan barnaa ilmaheenna, waynu ku dadaalnaa, laakiin manhajkii saxiixa ayaa la rabaa in la maro. Inta badan waxaa loo barahayana waxa weeyaan inay ilmahani Qur-aanka uu barto oo culumta kale Ilaahay u furo. Qur-aankii hadduu hilmaamo kadib markaas dan lagama yeelanhayo, danna lagama yeelanhayo. Taasna risaaladii saxda ahayd ma aha. Waa inaan Ilaahay ugu dhowaano ilmahan, aan ku tarbiyano Qur'aanka, Qur-aankana aynu jeclaysiina, Ilaahayna aan ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Midda kale oon raba inaan ku daro, walaalaha dibadda ku nool, reer galbeedka ku nool oo ilmo xagga ku haysto, idinkana waajibaad baa walaal idin saaran oo aada u weyn. Taana waxaa keenaysaa bii'adii Islaamka iyo environmentka Islaamka waad ka fog tihiin, waad ka fog tihiin, uma dhowidiin. Waxa idinku hareeraysanna wax Ilaahay rumaysan ma aha, waa dad Ilaahay diintiisa Ilaahay ka fogaaday. Waddamo barwaaqo Ilaahaysii waad joogtaan, laakiin wuxuu Ilaahay idinku talagalay iyo wuxuu Ilaahay dantuu idinka lahaa waa inaad fahamtaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uunkan dhan waxa uu dantuu ka lahaana waxa wey inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Uma abuurin buu yidhi jin iyo insi ilaa liyacbuduun lilcibaada. Cibaadadii Ilaahay unbaa loo abuuray. Wixii kale oo ku saabsan adduunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisay ku jirtaa. Gacantaada waxaa la geliyey oo lagu diray inaad hidaayada Ilaahay ku dadaasho, iimaanka Ilahay aad ku dadaasho. Amaa risqi iyo adduun toosnaantiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku jirtaa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigan iyo waxan uu bixinhayo ay ku xirnaan lahayd dadaalkaas iyo adiga aad bixinayso mise aad raadinayso, kumaada hesheen waxaasoo dhan. Lianna waxaa helaa risqiga dad xayawaanaad aan shaqaysanaynin, shimbiraha iska duulahayo ee muxuu ahaay kuwa godadka ku nool, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu irsaaqaya ee xoog iyo awood iyo caqli iyo kumayna keenin. Wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquhaa. Laakiin waxa lagaa doonahayo waxa weeyaan xaqa inaad fahamto, ilmahaagana aad ku tarbiyayso xaqa. Meesha aad joogtay iyo gaalnimada kugu hareeraysanna waxa ay keenaysaa inuu waajib ka weyn uu ka fuulo dadka kale ee adduunka Islaamka ku nool ka weyn, kaasoo ah Qur-aanka inaad ilmahaaga barto, aad ku dadaasho si ay ku xifdin lahaayeen Qur-aanka Ilaahay, aad dagaal ku gasho, aad ku dadaasho haddaad ka soo kaxayn karto waddanka aad ka soo kaxayso meel diinta Ilaahay iyo iimaanka iyo Qur-aanka ugu badbaadahay aad keento. Kitaabka Ilaahay waxay u xifdinayaan marka dhaqanka Islaamka Ilaahay u ilaalinaya ilmahaas. Haddaad laakiin kitaabka Ilaahay barin ood macnihiisa u fahmin, diinta Ilaahayna baranin, dhaqanka Islaamka uma ilaashamahayo, mustaqbalka waxaa la arkaa ubad adi aad dhashay oo firkaagaa inay gaalnimo galaan, adigaana sabab u ahaa oo meeshaa geeyey, oo meeshaa geeyey. Wuxuu ku xirayaa dadka walaalahood muslimiinta ah. Qur-aanka hadday xifdiyaan oy tartamada Qur-aan ka qayb qaataan oy Qur-aanka fahmaan, walaalahooda muslimiintuu ku xirayaa. Khayr adduunya aakharana Ilaahay wuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuu ka fogeynhayaa, gaalnimuu ka fogeynhayaa, lianna qalbiga Qur-aanka gale ee Qur-aanka Ilaahay dartii loo geliyey oo fahmay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr buu waafajinhayaa. Marka walaalayaal, dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa kow inaan Qur-aanka Ilaahay aan u dadaallo barashadiisa, Iyo camalfalkiisa iyo xifdigiisa iyo aqrintiisa in aan ku dadaalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shar badan ayuu nooga badbaadinhayaa adduunka, aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayaa xuja noo noqon hayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala agtiisa waynu ku badbaadaynaa. Qur-aanka aqrintiisa iyo mutaabacadiisana Ilaahay jannadiisa lagu helayaa in la raaco Qur-aanka. Nin baa la weydiiyey oo dadkii wan wanaagsanaa ka mid ah, oo la yidhi markuu dhintay kadib intii riyo lagu arkuu yidhi, "War Ilaahay muxuu kugu sameeyey?" Wuxuu yidhi, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan jeclaa baan ka helay." "Maxaad ku heshay?" baa la yidhi. "Qur-aanka aqrintiisaan ku helay, Qur-aanka aqrintiisaan ku helay." Dadkaa horena Qur-aanka mayna aqrin jirin bese, way aqrin jireen, wayna xifdin jireen, wayna ku camalfali jireen. Taas ayaa Ilaahay kaga badbaadiyaa cadaabulqabri, Ilaahayna subxaana wa tacaala jannadiisa uu ku siiyey iyo raalli ahaashihiisa. Marka walaalayaal, annaga nafteenna aan u dadaallo ee Ilaahay subxaana wa tacaala waan u baahannahay inuuna badbaadiyo adduun iyo aakhara. Qur-aanka uu Ilaahay noo soo dejiyey, dastoorkaasi uu noogu talagal aan ku noolaan un baynu ku badbaadaynaa. Ilmaheenna aan barro oon xifdisiinno oo qalbigaasi aan oga buuxinno si ay u noqdaan dad toosan adduunkan, annagana Ilaahay baari nooga dhigo subxaana wa tacaala, ma adduun aakharana ay ku badbaadaan, adduunna risqi wanaagsan Ilaahay ku siiyo. Dadka dibadda jira ee gaalada ku hareeraysanna waajibaad xoog badan baa idin saaran, walaalayaal, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Ilmaha haddaad meesha kala soo tegaynin, ugu dadaala inay Qur'aanka bartaan, ay Qur'aanka xifdiyaan, macnihiisana fahmaan. Dad wanaagsan oo Qur'aanka yaqaano oo Qur-aankana xifdisiin kara ee Qur'aankana fahmaya u dhiiba, ha idiin fahamsiiyaan. Saas ayayna ku wanaagsanaanhayaan, xayaatadooda islaamkana ay ku ilaalinhayaan, walaalahoodna xiriir fiican la yeelanhayaan. Wa ilaa sida lagu jiro haddii lagu sii jiro, ilmahaasi way lumayaan, adigaana sababtaa u noqotay, Ilaahayna subxaana wa tacaala kugu xisaabtamahaya, kugula xisaabtamaya. Marka Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Qur-aankan kuwa u noqda Ilaahay naga dhigo, xaraggii aan ku badbaadnay adduun iyo aakhira Ilahay naga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu khayr adduun iyo aakharana siiyo, waalidiintan unoo dambi dhaafo, u dembi dhaafo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود.